Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeenii Ka Baro Hawada oo ay suuro gelisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku, oo anigoo ah Macalin Cabdishakuur Axmed Cabdi Caateeye iyo Macalin Cali oo idinla socodsiin doona qodobta suldhabaalaha. Waxaan halkan ku duubaynaa fasalkeenii sideedaad, cutubkii koowaad, sheekadii la yidhaaho Dhaqan Kala Duwan. Bal aynu u fiirsana sheekadan iyo dulucda ay inoo tabinayso ama ay inoo soo warinaysa arday ee kala gedisan. Sheekadan haddii aan bilowno, waxay beri baa waxaa jiri jiray oday dhalay lix wiiloo deganaa meel tuulo ah. Wiilashiisu markii ay koreen ayaa waxa ay noqdeen kuwo kala dhaqan ah. Saddexda wiil wiilashiisa, saddex wiilashiisa ka mid ah waxa ay isla noqdeen kuwo iskaashada, isla shaqeeya, ismaqla oo iscaawiya. Saddex kalena waxay noqdeen kuwo isxaasida, keligoodna danaysta oo aan war iska maqlin. Dadkii tuulada ku noolaa waxa ay la yaabeen carruurtan walaalaha ah ee leh dhaqanada kala duwan. Waxa ayna tageen aabbihii wiilasha dhalay oo ay yidhaahdeen, "Adeero, maxaa carruurtaada kala dhaqanka ka dhigay iyaga oo hal qoys ah?" Bal aan u fiirsano sababta ka dhigtay iyo waxa aabbuhu ku jawaabo. Odaygii dhalay carruurta oo ay maangal la noqotay su'aasha ay dadku weydiiyeen ayaa ku jawaabay, "Carruurtaydu laba dhaqan bay kala qaateen. Kuwii aniga i maqlay ee waanadayda qaatay waxa ay noqdeen kuwo wanaagsan. Kuwii kale ee igu caasiyoobayna waanadaydii may qaadan, waxaana ay noqdeen kuwo dhaqan xun. Tusaale ahaan, wiilashaydii waxa ay kala qaateen dhaqanka casaanyada iyo dhaqanka shinnida." Odaygu waxa uu tusaaleynayaa sababta ay nimadiisu kala duwanaadeen oo u horeysaa inay tahay in qaarkoodna ay adeeceen wixii uu fari jiray, qaarkoodna ay ku caasiyoobeen. Bal aynu ayagna ardayda sida loogu jabo talada waalidka wanaagsan, waalidka ee wanaagsan kolka laga duuflaalay ee laga diboodo sida lagu dambeeyo. Laba dhaqan ayuu inoo kala sheegay oo ah dhaqanka casaayada iyo dhaqanka shinnida. Ay dadkii oo kala garan la labadan dhaqan ee odaygu sheegay ayaa weydiiyey odaygii, "Adeer, maxaa ay ku kala duwan yihiin dhaqanka casaanyada iyo ka shinnidu?" Odaygii wiilasha dhalay waxa uu ahaa nin waayo araga oo xigmad leh. Isaga oo doonaya inuu sharaxo dadkii waxa ay labadan dhaqan ku kala duwan yihiin ayaa uu yidhi, wuxuu doonayaa iminku hadda inuu sharaxo waalidku labadii dhaqan ee aynu sheegnay ee kala ahaa ka casaanyada iyo ka shinnida. "Waxaad ii keentaan shan xabo oo casaanyo ah iyo dheri maran." Wuxuu doonayaa in si toosa uga hoga tusaaleeyo iyagoo jooga dadkii tuuladu uu indhahooda hortooda ku soo bandhigo dhaqanka taban ee xun ee ay leedahay casaanyadu. Dadkii markii ay odaygii u keeneen shantii casaanyo iyo dherigii madhnaa ayaa intuu xabad casaanyo ah dherigii ku riday uu ku yidhi dadkii, "Bal dad yahow, waxaan idin tusayaa dhaqanka casaanyadu leedahay ee aada ugu fiirsada." Xabaddii casaanyada ahayd si fudud ayay markiiba uga soo baxday dherigii. Odaygii oo tijaabadiisii wata ayaa haddana dherigii ku wada riday shantii casaanyo. Dadkii waxa ay arkeen in marka xabadda casaanyada ah ay tidhaa ka bax dherigaba, ay dib u soo jiidayaan afarta kale kuna soo celinayaan dheriga. Odaygii baa dadkii daawanayay weydiiyey oo ku yidhi, "Maxaad aragteen oo aad ka fahanteen ficilka casaanyada?" Bal hadda arday u fiirso, casaanyadani waxay ahaayeen kuwo isxaasidaya, kuwo isla degaya, kuwo aan guusha u ogolayn in midkoodna uu gaadho. Isla markaana markii ay keliga ahaayeen waxay ka bixi karayeen digsiga, hadda hase yeeshee hadda ay wadar yihiin way ku adkaanaysaa inay ku baxaan, maadaama iyagu ishagardaamaynayaan oo tabaxdaba ay dib u soo ridayaan. Dadkii oo ka yaaban waxay arkeen ayaa ku jawaabay, Waxaan ka fahanay in casaanyadu markii ay xabadda keliya ahayd ay dheriga si fudud uga soo baxday, markii ay shantooda lagu wada ridayna midba mid qabsaday oo ay ka soo bixi kari waayeen dherigii. Odaygii oo dadkii sidii ay wax u fahmeen barbar dhigaya dhaqanka carruurtiisa ayaa yidhi, casaanyadu waa xayawaanka laga barto xasadka oo waad aragtaan oo midba midka kale lugta soo qabanaysa una diideysa inay dheriga ka baxdo. Odaygii mar labaad doonaya inuu dadka fahansiiyo dhaqanka wanaagsan ee shinnida ayaa waxa uu tusay geed ay shinniyi ku jirto oo ay malab ka samaysanayso. Bal hadda eeg ardayey, dhaqankii xumaa waynu soo aragnay, waxaynu soo aragnay aynu u soo joognay sida ay isu xaasidaan ama sida ay isu dhibaateeyaan, ee ay isugu diidaan horumarka casaanyadu. Iminkana waxaynu eegi doonaa dhaqankii wanaagsanaa ee shinnidu lahayd, insaankuna inuu kaga daydo oo ka dheegto ay habboonayd. Waxa uu yidhi, soo ma aragtaan in shinnidu qaarba dhinac u shaqaynayaan oo ay iskaashi, maamul iyo kala dambeyn leedahay? Markaasaa dadkii inta ay geedkii wada eegeen ay ku idhaaheen odaygii, haa, waanu aragnaa sida fiican ee ay shinnidu u wada shaqaynayso. Odaygii baa ku yidhi, wiilashaydu sidaasoo kale ayaa ay labadaa dhaqan ee casaanyada iyo shinnida u kala qaateen. Saddexdii wiil ee waanadayda qaatay qaadan waayey waxa ay qaateen dhaqanka casaanyada, waxa ay noqdeen kuwo dhaqan xun oo aan iscaawin, isna xaasida, horumarna aan isu ogolayn. Saddexda kale ee waanadayda qaatay waxa ay qaateen dhaqankii shinnida, waxa aanay noqdeen kuwo dhaqan wanaagsan oo kala dambeyn, iscaawin, isna jecel. Ee isxaasidka dadka inta uu ruuxba ruux eegay ayaa waxa ay fahmeen qiimaha ay waanada waalidka oo la raacaa ay u leedahay carruurta. Waxa kale oo qof kasta oo caddaatay faraqa u dhexeeya dhaqanka kala dambeynta iyo iskaashiga ee ay shinnidu leedahay iyo dhaqanka casaanyada ee isxaasidka, lugooyada iyo kala dambeyn la'aanta ah. Waa laba dabci oo kala durugsan, mid waliba wuxuu leeyahay faa'iidooyin iyo midna wuxuu leeyahay lur. Lurta kale waa dhaqanka casaanyada, dhaqanka shinniduna wuxuu leeyahay faa'iidooyin ay iskaashigu horseedi karo iyo barwaaqo iyo baraare lagu gaadho, halka dhaqanka casaanyadu yahay isla digis. Ardaysaa ka aragtaan labadan dhaqan waxaa horseeday raacistii talada waanada waalidka. Haddii waalidka taladiisa iyo waanadiisa la qaadan waayona, waxaa laga dhaxlaa dhaqamo xunxun oo aan la mahadin, halka kolka tubta uu jeexay la raacana laga hanto lagana gaadho dheef ballaadhan oo cid kasta oo samaysa ay ka guul iyo libin hesho. Ardayda sidoo kale dulucda casharka aynu ka fahmaynaa waa kala dambeynta iyo wadajirka guul ayaa lagu gaadhaa, isquursiga, isuquuriwaaga iyo xaasidnimadana dibudhac ayaa ay keentaa. Jawaab ka jawaab weydiimahan. Odaygu imise wiil ayaa uu dhalay? Dadkii tuulada maxaa ay la yaabeen? Maxaa ay ahaayeen dhaqanadii ay wiilashu kala qaateen? Sheeg xayawaanada laga barto xaasidnimada. Sheeg xayawaanada laga barto iskaashiga iyo kala dambeynta. Maxaa lagu gaadhaa iskaashiga iyo kala dambeynta? Halkaas inagoo weli sii wadna casharkeeni, isla markaana waxa baanu gudubno sheekada sheekadii hore ku xigta. Waa sheekada la yidhahaa Siciid iyo koofiyadiisii. Aynu eegnoba sheekadana dulucda ay xambaarsan tahay iyo fariinta ay sido iyo waxaanu ka dheefayno, isla markaana aynu isla dhigano. Siciid waxa uu ka socday carwo, waxa uu ku socday Siciid waxa uu ku socday carwo, waxaanuu sitay sanduuq weyn. Sanduuqa waxaa ku jiray 50 koofiyadood oo uu Siciid rabay Inuu ka soo gado dadka ka soo qaybgelaya bandhigga carwada. Maalintu waxay ahayd mid aad u kulul. Siciidna waxa uu fadhiistay geed hoostii si uu u hadhsado ugana qaato nasasho gaaban. Siciid waxa uu furay sanduuqii, waxa uuna kala soo baxay koofiyad. Waxa aanu koofiyaddii gashaday madaxa si uu ugu hadhsado kulka daran ee qorraxda. In yar kadib Siciid lulo ayaa qabatay oo waa uu seexday. Muddo yar dabadeed daanyeer geedka saarnaa ayaa ka soo degay una soo gurguurtay sanduuqii. Waxa aanu sanduuqii kala baxay koofiyad oo madaxa u gashaday. Kadibna geedkii buu fuulay. Daanyeer kale ayaa soo degay, waxa uu isna sidoo kale la baxay sanduuqii koofiyad kale. Dhammaan daanyeeradii kale sidaasoo kale ayaa ay sameeyeen ilaa hal koofiyad oo keliya ay ku hadhay sanduuqii. Siciid waxa uu ka toosay hurdadii uu ku jiray, waxaanu arkay sanduuqii koofiyaduhu ku jireen oo madhan. Waxa uu daymooday hareerihiisa, nasiib darrase ma uusan arag wax koofiyad ah oo taalla. Waxa uu ka maqlay geedka dushiisii codad. Isla mar ahaantaasna waxa uu eegay korkiisii. Waxa aanay indhihiisu halaacsadeen daanyeero ku fadhiya laamihii geedka. Mid kasta oo ka mid ah daanyeeradu waxa uu gashanaa koofiyad. Siciid waxa uu isku dayay inuu fuulo geedkii, waase uu kori kari waayey. Siciid waxa uu doonayay inuu siyaasadeeyo daanyeeradii oo uu kala wareego koofiyadihii ay gashanaayeen. Waxa uu isku garaacay sacabadiisa. Dhammaan daanyeeradii waxa ay tumeen sacabkii sidii uu Siciid sameeyey. Mar labaadkii ayuu Siciid lugaha ku garaacay, dhulka ku garaacay oo qayliyey. Daanyeeradiina waa ay ku daydeen Siciid oo lugaha ayaa ay geedkii ku garaaceen, isla markaasna qayliyeen. Kadibna Siciid si caqli ku jiro ayaa uu koofiyadiisii madaxa u saarayd iskaga bixiyey, waxaanuu ku tuuray dhulka. Isla markiiba daanyeeradii oo dhami waxa ay iska bixiyeen koofiyadihii, waxaana ay ku tuureen dhulka. Sidoo kale Siciid oo faraxsan ayaa uu koofiyadihiisii Siciid isagoo faraxsan ayuu koofiyadihiisii dhulka ka urursaday kuna gurtay sanduuqii. Kadibna waxa uu la socdaalay goobtii ay carwadu ka socotay ee magaaladii uu ku socday, isaga oo ku dhawaaqaya koofiyado iiba, koofiyado iiba. Haddii aan sheekada dib ugu noqono islamarkaana faahfaahino, arday, sheekadan waxay dhex maraysaa nin iyo daanyeer. Siciid koofiyadahan uu carwada ku waday waxay ahaayeen kuwo iiba, laakiin si dagnaan leh waxa uga dafay ama uga boobay isagoo hurda daanyeero. Daanyeeradu had iyo jeeraale waa kuwo caqli badan, laakiin ma jiro noolo insaanka la caqli ama bini aadanka. Bini aadamka Ilaahay wuxuu ina siiyey maskax aynu ku maamuli karno, ku kala daberi karno, isla markaana ku hogaamin karno noolaha kale. Taasina waa karaamada Alla ina siiyey oo ah mid inta kale oo dhan ka sarreysa. Karaamadaasi iyo insaaniyadda Ilaahay basharinimadaa uu nagu abuuray ama uu ina siiyey waata uu Siciid kaga dhacsaday koofiyaddiisii daanyeeradii. Haddii Siciid uu daanyeerada damci lahaa inuu si awooda kaga muquuniyo, waxaa dhici lahayd in midkoodba meel koofiyadda ula cararo, isla markaana aanu Siciid wax koofiyada helin. Hase ahaatee markii uu si caqliyeysan u dhaqmay, garashadiisa xeesha dheer ee insaanka Alla siiyeyna uu isticmaalay, waxa uu si fudud u qaatay koofiyadihiisii isagoo hagaya dareenkii, falalkii iyo caqliyaddii daanyeerka. Waana sababta daanyeeradu hal mar u soo daadiyeen koofiyadihii ay boobeen markii hore ee ay dhaceen. Waxaa taana sabab u ahaa, ardayda, sheekadan haddaba waxaynu ka baranaynaa in mar kasta oo xaaladi ku soo food saarto aada xeelad iyo caqliyad isticmaasho ee aanad muquunin iyo muruq isticmaalin. Waxaa kaloo aynu ka baranaynaa In bini aadamku yahay noolaha noolayaasha u caqliga sarreeya, isla markaana dhammaan caqabadaha noolayaasha kala geysan karaan uu maaradiisa hayo, insaankuna gacanta ay ugu jirto. Waana sababta mas-uulka laynooga dhigay dunida iyo xayawaanka dul saaran oo dhan. Waana mid ay tahay inaynu dhammaanteen dareensanaano, ogsoonaano, ku qanacsanaanana, oo aynu inagoo isog aynu ku hogaamino sida ugu habboon. Ardayda, sheekadan halkaa haddii aynu kaga nimaadno, ka jawaab su-aalahan. Xaggee baa Siciid uu ku socday? Maxaa uu Siciid geedka hoostiisa u fadhiistay? Daayeerkii markii uu geedka ka soo degay maxaa uu sameeyey? Daayeeradii oo dhami maxaa ay sameeyeen? Waxaad sheegaysaa falalka ay sameeyeen. Markii uu Siciid hurdadii ka kacay maxaa uu arkay? Sideebaa uu isugu dayey Siciid inuu koofiyadihiisa u soo ceshado? Shaxdii iyo kaartadii baad sharaxaysaa. Ugu dambeyn ma ku guuleystay Siciid inuu helo koofiyadihiisii? Adigoo sheekada si dhugmo loogu fiirsanaya, isla markaana si xeel dheer u eegaya, ayaa lagaa rabaa inaad waayo aragnimadii iyo la socoshadii aada la socotay sheekada kaga jawaabto weydiimahan hortaada yaalla. Mar haddii aan macallin kula jooginna, waxaa habboon, ardayey, inaad su-aalahan aad ka shaqaysaan, isla markaana xil weyn iska saartaan, maadaama guryaha cidda macallinka isugu noqonaysa casharada kusoo gaarayaan idinka yahay, inay mas-uuliyaddiina qeyb lixaad leh qaadataan oo idinkuna aada casharada ku celcelisaan, qeybtaan, ka shaqaysaan, su-aalo kale kasii samaysaan, isla markaana si gundheer u fahantaan. Geesta kale, waxaa laydinka baahan yahay inaad dulucahan ama xikmadahana ka faa'iidaysaan sheekooyinka aada isticmaashaan oo ay ahaadaan qaar noloshiina aad ku dabaqdaan. Halkaa waxaa inooga ekaaday casharkeenii Siciid iyo koofiyaddiisii. Intaynu mar kale hawada ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.